Baa dhintay oo meydkiisii oo la sido ayaa meydkii baa nimankii siday buu ka dhacay. Markaa mid nimankii ka mida siday ayaa markuu dhacay buu yidhi, hadduu sii go'ay imika. Hadda waa nin meyda, imikuu dhintay buu yidhi, khalaas, imikuu sii go'ay buu yidhi. Horta nidaamkan qabaliga ee meesha ka jira maalinba maalinta ka dambaysuu sii go'aa sida meydkaa la sido. Haddaba ninkaas sii go'aya ee ama naftu ka sii baxayso ama go'ayba, anugu waxaan qabaa aragti inaan xal loo raadin, xaluu ku baxsaday ilaa loo raadin, xaluu ku baxsado yaan loo raadin. May maqlaysaan horta?
Ha, si fiican baa lagu maqlaa, adeer Xasan.
Ninkan iyo gruubkiisa meesha la maamula ee hadda la maamula, waan idin soo sheeka dhaafe. Ninkii la odhan jiray Riyaale ayuunbaa, ninkaasina wuxuu ku yimi geeri, geeridii ina Cigaal buu ku yimi. Ina Cigaal haddii aanu geeriyoon oontii aan loo iman, horta Riyaale madaxweyne ma noqdeen, ma hoggaanka ma qabteen. Qof cid afiri kartaana ma jirto arrinka. Hadduu Cigaal nool yahay, Riyaale muu noqdeen inuu dalka maamulo, laakiin qadar Allah iyo geerina Cigaal baa keentay. Sababta uu ku yimidna ee loogu dhiibayna waxa ahayd isla maalintii uu geeriyooday Cigaal, gruubkan imika meesha haysta ee dhowr iyo tobanka sano haysta, iyadoon laga soo qaadin South Africa, ay yidhahdeen meeshaa naloo dhiibo, waanu qabsanay, mujaahidiin baanu nahay, mujaahidiintii baanu nahay, annagaa xaq u leh, anaa ree hebel baanu nahay, kanaanu nahay, hebel ha loo dhiibo, kana loo dhiibo. Markiiba dhib bay bilaabeen. Marka aniyow dhowr oday ama odayaal tiradoodu yar tahay ayaa markaa joogi jiray halkan iminka Saleebangaal joogo. Markaa waxay arkeen in meeshan burburayso oo dadkan inta yare nabadda ah wada dugsanaya ee isdhex maraya ay burburayaan haddii aan Riyaale loo dhibin. Horta nimanka qasbay in Riyaale uu hoggaanka qabto nimankaas ahayna sharci iyo nidaam iyo madaxweyne ku-xigeen buu ahaa iyo sharci baa loo raacay iyo waxba kamay jirin. Haddaba ina Biixi iyo gruubkiisan ama commissioner soo samaystaan ama ha yidhahdaan maxkamadda u dira. Maxkamadda waxa loogu diray ee ay nimankani ta yidhahdeen doorashada idinku maxkamadda soo sheegaanu qabanayno, iyagu wax ka yimi maahayne xafiiska Muuse iyo gruubkiisa ka yimaade. Waxaana ujeeddadeedu tahay in way garanayaan in commissionku isqabsanayo. Commissionku markuu isqabsadana ee labada mucaaridka ka baxaan ama cid kalaba raacdo ay ka baxaan, inay yidhahdaan haddaba maxkamaddu iyadu wixii isqabsaduun bay xal u raadisaaye, commissionkii baa isqabsadee waxay isku qabsadeen iminka tafsiira ka soo bixiso. Waa sheeko macruuf oo la yaqaan. Isaysadka iminka ay labada xubnood yidhaahdeen go'aankani sharcina maaha, doorashadana sharci maaha, waxaanay ku dhawaaqeenna sharci maaha. Berri aad arki doontaan isagoo haddana le maxkamaddaan u diraynaa, maxkamaddaan u diraynaa go'aanka commissionka sharcigii uu gaadhay laba xubnood baa ka soo horjeestay ka saxa. Yarkii muxuu ahaa magaciisii? Aadanow soo xalaale oo midida mariga waxay tirahdaa waa xalaalo, shanta nin, shantaa xubnood ayaa xalaala. Waa sheeka macruuf oo filim Hindi laysa yaqaano. Haddaba tu Muuse ku baxsanaya waa tee? Muuse iyo gruubkiisu waxay ummadda u sheegaan in intan Sool iyo Sanaag iyagu tegee, intan kale wada joogtana in la kala kaxaynayo. Meeshan Somaliland la yidhaahdo ee magaca Somaliland horta sharci kama shaqeeyo. Imika maaha, ilaa intay abuuratay sharci kama shaqeeyo. Waynu wada ognahay, qofna kama qarsoon. Qofka istiisiinaya isaga u taalla. Nidaamada yimaadaana waxay ku yimaadaan uun qaab qabiil.
Qaab dhismeedka maamulee ka jiraana wuxuu ku dhisan yahay qaab qabiil. Waxa laga wada hadlona waa qabyaalad iyo qabiil. Golayaasha meesha ka jira hab qabiil bay wada hadlaan, hadday yihiin guurti iyo hadday yihiin maxaan ku dhahdaay golo wakiilo laydhaa iyo hadday yihiin golo fulineed. Qaab dhismoodkuna waa qabyaalad iyo qabiil. Horta markaan meeshan sharci kama shaqeeyo, laakiin waxa la yidhaha xeer beegti iyo siday ilkanaylka u noqdaan xeeganoo nabad gasho ayuunbaa meesha lagula lala fadhiya. Cidda dhibta dalku markay dhibi ka jirto na cidda wadaa waa macruuf, waa la yaqaanaa. Dadka intay isdiidsiinaysa iyaga u taallaa, laakiin waa dad gaara, dadkoo dhan ma waa dad gaara ayaa dhibta dalka wada. Anuu in badan baan ka dhawaajiyey, haddaan beel ahaan uga dhawaajiyo iyo haddaan guruub ahaan uga dhawaajiyo, dad gaaraa wada.
Yani berigii hore sidaa ogsoontihiin mooyaane, marka dadku doonayaan inay abaabul sameeyaan, rag baa qaabilsanaa. De berigeennan gawaadhida lahayn, fardaa la tiri jiro, raggaa waa la yaqaanay sida ay dadka u kiciyaan, kicinta dadweynahay qaabilsanaayeen. Qolona gaas wardoon bay ahaan jireen, qolona gaar bay ahaan jireen, qolona waxa weeye waa dagaal. Yani intaasoo guruub baa jiri jiray. Marka waxa ugu muhiimsanaa guruubka kicinta dadweynaha la yidhaahdo ama deegaanka. Horta kicintu way wanaagsantahay. Waxaan xasuustaa 6 sano horteed mar aanu aniga iyo Dhiirane iyo nin Xasan la odhan jiray iyo Abroone iyo nin yaro Cumar la odhan jiray, waa ilaa toddoba Allaale ina la odhan jiray iyo Mukhtaar yaro markii dambe nagu soo biiray iyo group reer Awdalahoo badan, 6 sano iyo santi hortay, inay 7 sano ku dhowdaan filaya, way ku dhowday kolley, astafurullah, 6 sano iyo santi way ku dhowday. Waxaanu aakhirkii waxaanu wadnaba waxaanu gaadhnay in Cumar, Doctor Cumar, uu noo furo, maxay tahay, idaacad uu furo, miidiyadan ka wadi jiray. Horta markaa reer Awdal yani dhalinyaradoodu waa bere horey kaceen iyo aqoon-yahankoodu, balse waktigaa intan qaatay. Meel kastoo aad dad dadweyne kicinayso, doonaysa inay heeriye iska ridaan iyo karbaash iska ridaan, mudday qaadataa. Waa process adduunka oo dhan waa.